Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aa ku sugan tihiin, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkana waxaa idinla socodsiinayaa aniga oo ah Cabdishakuur Dayib Maxamed. Qodobada warka u doorana caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu go'aan ka gaadhay arrinta ku saabsan jabhadda Korneyl Caare, iyadoo markaasi ay weheliyaan guddiga nabadgelyada ee gobolkaasi Sanaag. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Soomaaliya, isagoo ka ashkatoonaya in laga hor istaagay safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Garyaqaanka guud ee qaranka Somalilandna waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay in laga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dadka arrintaasi ku dhawaaqayna sharciga inay ka tallaabsadeen ayuu u sheegay telefishinka Horn Cable. Maxkamad ku taalla magaalada Muqdishona waxaa la soo taagay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo markaasi loo haysto inuu geystay falal ka baxsan xuquuqda aadamaha. Ilaa iyo 11 askarina waxaa jidgoyn loogu galay lagu dilay waddankaasi Nigeria. Dhankaas iyo waddanka Sacuudi Arabiyana, dowladda waddankaasi waxa ay fasaxday in dadka waddankaasi soo booqanaya ee rag iyo dumarka ah ay huteelada qolalka wada seexan karaan, iyadoo markaasi aan la hubinin xiriirka ka dhexeeya nooca uu yahay. Daawadaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka u dooroon. Markana ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.